Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xusbiga mucaaradka Waddan, iyo sidoo kale aqoon-yahanaad Sucaad Carmiye ayaa doodo kala duwan ka keenay qodob ka mid ah dastuurka Somaliland oo ka hadlaya jinsiyadda Somalilandarnimada. Sucaad Carmiye ayaa sheegtay in qodobkaasi uu meel kaga dhacay haweenka reer Somaliland, saluugna waxay ka muujisay qodobkaasi, iyadoo sheegtay inuu kaabis iyo wax kabedel u baahan yahay.
Annagu waxaanu safe ku nahay Soomaali, waayo de jinsiyaddan aad Somalilandarnimaduba waxay ku xidhan tahay ninkayagu inuu Somaliland ka baxo oo Xamar tago iyo inuu ku dhawaaqo, which is waxaanan sixi kara guddoomiye ku-xigeenka. Marka la eego xeerka jinsiyadaha ee Somaliland, inanta reer Somaliland, haddii uu inaan reer Somaliland oo halkan iska joogaa uun uu Xamar iska tago oo ninkeedii ahaa Xamar uu tago, yidhahdo anuu hadda kabacdi ma aaminsanin Somaliland oo Soomaali weyn baan ahay, automatically, aan been ma sheegayo, Somalilandnimada bay ka baxaysaa iyadana.
Marka xeerkii baa qabyo ku jiraa leedahay.
Marka jinsiyadeena laftigeeda in wax badan laga saxaa ayaa muhiima. Waxaa laga saxayaayoo kale inanka reer Somaliland hadduu gabadh Oromaa guursado ama mid Xabashiyada, habeenkaa uu meheriyo waxay noqonaysaa Somalilander. Inanta iyo caruurteedii keedii intaba bannaanka xuduudda laga dhigay. Marka horta waxyaaba badan baa jinsiyadda laga shaqeeya inay tahay oo in dib loo eego.
Intaasi kabacdi Barkhad Jaamac Batuun oo hadalka qaata ayaa sheegay in qodobkaasi sidaasi ku saxsan yahay, sidoo kalena uu xakameynayo haweenka reer Somalilandarka iyo sidoo kale raggaba.
Waxaan ku noqonayaa tan Sucaad Carmiye ee ah xeerkan, xeer nambar 22/2002 ee xeerka jinsiyadda Somaliland, qodobkiisa sagaalaad. Anigu dood taa ka duwan baan qabaa. Waxaan is leeyahay xeerkaasi waa xeer mudan ciddii samaysay in lagu hambaliyeeyo, because of waa cid garanaysay. Anigu kama eegaya aragtidana gender balance iyo something like that, laakiin waxaan ka eegayaa mar haddii aynu dhuuxa iyo dhadhanka dhabta ee muwaadinnimada aynu eegayno, waxaan ka eegayaa cidda samaysay falsafaday ka lahayd maxay ahayd. I think waxaan filayaa in protection material uu ahaa muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan haweenka. Muxuuna ugu ahaa? Wuxuu ugu ahaa xeerkan qodobkiisa sagaalaad firqadiisa koowaad waxay leedahay inanka Somaliland ama inanka Somalilanderka ah haddii uu gabadh ajaaniba guursado, gabadha ajaanibka automatically waxa u noqonaysaa muwaadinad Somaliland. Falsafada ka dambaysa ee loo sibir saaraya waxa weeye: kow, waa mudnaanta muwaadinimada Somaliland ay leeyihiin; laba, waa taranta, because of bartuu qaranku ka unkamaa uu ka dhismaa waa qoyska, qoyskana waxa saldhig u ah hooyada, hooyaduna waa warshada ubadka ama aadamaha. Markaa la jeclo iyo danayn uu sharcigu danaynayo mudnaanta ay leeyihiin muwaadiniintu ayuu dabar ka dhigayaa inaanay qofka hooyadii ayna dalka ka boodin ee hore uu ugu gacanta ugu dhigo. Ta labaad waxay firqadda labaad waa firqadii koowaad qodobkii sagaalaad ee xeer lambar 22 xeerka jinsiyadda 2002. Firqadda labaad waxay iyaduna sidoo kale leedahay inanta Somalilanderka ee guursataa qof ajaanibi waxay luminaysaa jinsiyaddeeda. Shardi buu xeer kastaba leeyahay. Haddii ay qaadato way luminaysaa ma hadda waa kaloo haddii ay qaadato jinsiyadda ninkeedu wato. Marka haddee dee Sucaad Carmiye xabad caddaana guursato, waa tusaale baan uga socdaa, waan idiin soo dhaweynaya sawirka, ay ku qanacdo inay ninka ay guursatay ee Ingiriiska jinsiyaddiisa qaadato, double citizenshipka, laba kaadhlaynta ayuu xeerku ka hortagaya. Marka haddii aynu leenahay waa xeerkuun baan doonaya, sorry, igana lahaada, waxaan doonaya xeerkuun inaan sawiro, waa la jeclada xeerka ka muuqata.
Mar kale ayay Sucaad Carmiye mikrofoonka la wareegtay, waxaana ka jawaabtay hadalkaasi Barkhad Jaamac Batuun, iyadoo si cadhala u hadasha ayaa waxay tidhi.
Horta walaalkay Barka wuxuu u doodaa xuquuq la'aanta, haddana wuxuu difaacayaa xaqdarro.
Labadaas isma qabato horta waa mid. Ta kale, marka uu leeyahay inantu hadday qaadato, horta wixii personal buu ka dhigo, anigii baabu dee magacaygii ku waashay. Laakiin tise waxaan ka hadlaynaa dhammaan hablaha reer Somaliland oo dhan baan ka hadlaya. Marka uu leeyahay hadday jinsiyadiisu qaadato waxay waayaysaa jinsiyaddii Somaliland, war anaa sita jinsiyad kale oo British ah oo Somalilander ah. Waxaa jira boqolaal qof, boqolaal kun oo reer Somaliland ah oo jinsiyado kala qaatee, miyay waayeen jinsiyaddii Somaliland? Su-aashasu taas maaha. Maxaa marka ay guur qofku ku qaato ay uu qofku u luminaya? Eg waad aragtaa, waxaan oo dhanba rag cadhaysan ayaa qoray. Ta kalese markuu ajinabiga uu ku tilmaamaya nin cad oo la guursado, wuu khaldan yahay. Ajnabiyaa ah, ajnabi waxaa ah reer Puntland baa ah, ajnabi waxaa ah muxuu ahaa qoladan Kililka Shanaad baa ah, qolada NFD baa ah, reer Jabuuti baa ajnabiya. Dadkaasoo dhan haddaad isbaadhaan, qof walba abti iyo inaabti iyo tol buu ku leeyahay. Markaad inan Somalilandana oo nin Soomaaliyeed guursatay oo muslina oo garanaysa guursatay aad tiraahid ajnabi bay guursatay, carruurteeda banaanka ha yaallaan oo yaani qaadan nationality, waa xaqdarro. Xaqdarro anigu taa arka. Waxaa kaloo xaqdarro ah haddaad isir ka sheekeynaysid xitaa qabaayilka deganaa Somaliland oo maanta inala ah wada Somalilander, berri haddii uu yidhaahdo anigu waxaan qaatay Xamar baan tegey, ma carruurtiisii iyo gabadhiisii intuba nationality-ga Somaliland way waayeen, runta haddii loo noqdo.
Aad baad Sucaad u mahadsan tahay.
Taasina waa xaqdarro. Markaad leedahay protection baa la sameeyey, waxaad ogoshay Yamani 10 sano dabadeed inuu noqdo Somalilander baad ogoshay. Inantii Somalilanderka ahayd iyo carruurteediina waxaad tidhi nagama mid noqon karaan. Dee waad ka hor imanaysaa niyo sasaxa horta.
Hadalladan iyo doodan ay isweydaarsadeen Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale Sucaad Carmiye ayaa imanaysa kadib markay caawa ka qayb galeen dood ku aadan muwaadanka reer Somaliland jinsiyadiisu maxay noqonaysaa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Yaanla Ismaaciil, wararka muqbahiya caalamka badda Caston 4 TV.